Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: madhabaa warka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday buuraha Dumeera iyo sidoo kale Muuse Caalin ee ku yaala xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti in la geeyey ciidamo militariya oo Etoobiyaan? Codsigaas muxuu ku yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Warbixinta warbaahinta Suldaanku ay heshay ayaan kula wadaagaya. Maxaase ka dhacay safaaradda Faransiiska ee ku taalla dalka Jabuuti? Muxuu yahay kulanka qarsoodiga ee Abiy Axmed iyo xubnihii la socday ay la yeesheen safiirka Faransiiska ee dalka Jabuuti? Miyuuse goobjoog aha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Imaaraadka Carabta oo jabkii ugu xoogganaa kala kulmaya dalalka Geeska Afrika, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay waddan ciidamo calooshoodu shaqaystayaala ku markaasi sameeya dalalka uu markaasi danaha kale. Xiisadda Suudaan oo looga adkaaday Sacuudiga oo cashar u dhigay Abudhabi lana saftay dowladda Suudaan ee militariga, iyo sidoo kale Eritrea, warar kala duwan oo soo baxaya jabka Imaaraadka ka soo gaaraya Geeska Afrika ayaan faahfaahi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xildhibaan Ilhaan Cumar oo diyaarisay qorshe halis ku ah madaxweyne Trump iyo kooxdiisa Jamhuuriga. Waxay wadaa mooshin xilka qaadis kadib siro culus oo si sibiqa uga faafay wasaaradda difaac iyo sidoo kale xarunta sirdoonka Maraykanka. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maali wanaagsan, waa 29-ka bisha Maaj. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, ciid wanaagsanna waan idin raacsiinaya. Dabcan ay soo dhowdahay maalintii ciidda, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Etoobiya. Saad la socotaan, weji cusub ayay yeelatay. Yacni dadka fahamsan arrimaha Etoobiya ee u dhunduleela ayaana aaminsan yacni jidka Abiy uu geediga rare uu ku wado iyo rajada ay qabaan dadka degan Etoobiya iyo mucaaradka doorkooda iyo maamuladaba inaan la iswaafajin karin marka la qiimeeyo yacni boorisku qarinta Abiy iyo sidoo kale daadaansiga gudaha iyo dagaalka Eritrea iyo xukuumadda Abiy u dhexeey. Waxaad la socotaan toddobaadkii hore in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu tegey safar deg dega uga baxay dalka Jabuuti, kaas oo ay ku weheliyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, midka deegaanka Canfarta iyo xubno kale oo ka socday xarunta madaxtooyada ama xukuumadda Abiy ka tirsan. Horey ayaan uga sheekaynay kulamadii dhacay, laakiin xogta cusub ayaa ah codsi ayuu u diray ee Abiy madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Codsigaas waxaa lagu sheegay inuu yahay in maadaama Eritrea iyo Jabuuti aysan isku wanaagsanayn, muddona dagaal uu ka dhexeeyey, dhul la kala heesto, ee inuu uga faa'iidaysanayo arrintan ayaa muuqata hadda. Sida xogta aan ku helnay, suldaanku uu ku helay, buuraha la isku haysto ama dhulka la isku haysta Jabuuti iyo Eritrea isku haystaan waxaa ku jira buuraha Dumeera. Waxaa sidoo kale aaggaas aan ka fogeyn dekadii loogu yabohay Etoobiya ee ahayd Tojora, gobolka Canfurtu ay deganta. Sida warbixinta aan ku hayno, ee Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu qaato go'aan ah waxaan soo dhaweyneynaa, yacni inuu ku dhawaaqo go'aana waxaan soo dhaweyneynaa codsiga Jabuuti ee ku saabsan inaan maal gashanno dekadda Tojora. Arrintaas laakiin sir xooggan ayaa ku duugan marka indho diblomaasiyadeed iyo kuwo sirdoon lagu fiiriyo weeyaan. Waxaa sidoo kale codsiga ku jiray Abiy uu u geeyey madaxweyne Ismaaciil, sida saraakiishu noo sheegeen, buuraha lagu magacaabo Muuse Cali iyo sidoo kale Dumeera labadaba inuu geeyo ciidanka militariga Etoobiya, ciidamo kumanaan askari oo militariga Etoobiya halkaasi in la geeyo, xukuumadda Geelana ay u ogolaato. Waa codsiga labaad oo ra-iisul wasaare Abiy uu u sheegay madaxweyne Geelle, sida warbixintan ku helna weeyaan. Hadda ma aqbalay Geelle mise waa diiday, ma xaqiijin karno, laakiin sidaas ayaa lagu sheegay codsiga ra-iisul wasaare Abiy. Muxuu yahay marka in ciidamo halkaasi la geeyo? Macno noocee ayay keenaysaa? Ilaan dhulka lagu dagaalamo weeyaan, laysku heestay, dooddu ay ka taagneed. Kow, wuxuu doonayaa Abiy inuu shido dab u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ee Jabuuti, Jabuutina dagaalka ay qayb ka gasho Eritrea lagula jiro. Qodobka labaad, inuu access u helo furun kaloo dagaal inuu ka furo xuduudda Jabuuti ay la wadaagto dhulka.
Yacni ay Eritrea la wadaagto oo xitaa xuduudda Etoobiya aysan ka fogeyn aaggan, sida dadka yaqaana inoo sheegeen, wallow aan aqoon fiican u lahayn xuduudda ay wadaagaan saddexda waddan oo inuu wax qalda ay suurtagal tahay. Sida marka baaritaankiinu samaynay iyo macluumaadkaan helnay marka la isku comparison gareeyo, waxyaabaha soo baxaya waxaa ku jira in Abiy laba aragti arrintaas uu ka lehay. Midda koowaad, inuu isku dhifto mar kale Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea oo markii horeba aan isku wanaagsanayn, iyo sidoo kale in furun kale uu ka helo xuduudda Jabuuti, maadaama hadda dhinaca gobolka Canfarta lagu daadguray ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo military. Labadaas ujeedo ayuu ka leeyahay. Ujeeddada dekadda Tojoro uu ku aqbalayo oo uu leeyahay waan aqbali doonaa oo warqad ayaan soo saari doonaana waa inuu helo yacni access kaloo badeed oo badda Casa oo uu ka galo Casab, ayay leeyihiin dadka falaqee arrimahan. Qodobadaas marka laysku geeyo waa culays aad u weyn. Geelle miyuu diiday mise wuu aqbalay? Inagu ma xaqiijin karno fariinta madaxweyne Geelle iyo jawaabta uu ka bixiyey codsigan, laakiin dhinaca Etoobiya wararka aan ka helnay ayaa sidaasi sheegaya. Dhinaca kale, kulan saacado badan qaatay oo albaabada loo xiray ayaa ka dhacay safaaradda Faransiisku ay ku leedahay dalka Jabuuti. Kulankaas waxaa la sheegay inaan laga helin macluumaad, maadaama uu ahaa kulan albaabada loo xiray oo xogtiisa la qariyey. Baariste aynu samaynana waan heli weynay macluumaad ku saabsan kulankaas waxyaabaha looga hadlay, maadaama la xadido macluumaadka guud ahaanba. Maxaa marka loo malay karaa qiyaasaha marka la sameeyo? Madaxweynaha Faransiisku wuxuu tegey Addis Ababa iyo Jabuuti sanadkii hore dhammaadkiisii bishii December. Wuxuu la kulmay Abiy iyo madaxweyne Geele. Saldhig military oo weyn ayuu Faransiisku ku leeyahay gudaha Jabuuti, safaarad weynna waa ku leeyahay. Ciidanka badda ee Etoobiya waxaa dhisay waa Faransiiska oo qalabaynaya. Maraakiibta lixda ah ee hadda Etoobiya soo iibsatay waxa iibiyey waa Faransiiska laleeyahay. Arrimahaas marka laysku geegeeyo waxaa kuu soo baxaya xukuumadda Baariis inay riixayso xukuumadda Abiy inay hesho, yacni inay soo gasho badda Cas ayaa kuu soo baxaya. Waa marka maskax la adeegsado lana qiimeeyo wixii dhacay iyo waxa taagan hadda. Waaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulankii uu la qaatay Macron, hogaamiyaha Faransiiska, ee ka dhacay Addis Ababa, ballanqaadku wuxuu ahaa in la kordhiyo tirada ciidanka badda Etoobiya iyo qalabkoodaba, sidoo kale in Etoobiya laga taageero inay hesho meel ay ka soo gasho badda Cas. Waaya, Jabuuti markii aad joogtana saamaynta ugu weyn waxaa kula Faransiiska weeyaan. In madaxweyne Geelo loo maro arrintaas oo saaxiib lala noqdana waa ku qasban yahay Abiy. Sidoo kale madaxweyne Geele saameyn ayuu ku leeyahay siyaasadda geeska, midda Afrika. Hogaamiyaha Midowga Afrika waa reer Jabuuti, hogaanka IGAD waxa ahaa waa Jabuuti iyo meelo kala duwanba. Geela marka waa oday Soomaaliyeed oo xogogaal u ah 20kii sane lasoo dhaafiya ka horba waxaa ka taagan geeska Afrika. Abiy laakiin waa nin dhawaangala, dhacdhac badan, aragtidiisuna ay tahay ku qabsa ku qadimaysidii. Qodobkaasna waa qodob kale oo isagana culus marka la qiimeeyo. Taas ayaana ka dhigan in iyadan isha lagu. Maxaa ka cusub gudaha Eritrea? Xukuumadda Eritrea waxaa la leeyahay waxay warbixinno ay ku qoreen baraha gaarka ah, sida wakaaladda wararka lagu magacaabo Eritrean Press. Waxaa lagu sheegay dalalka yaryar ee ku yaalla geeska Africa inaysan hogaamin karin Etoobiya. Yacni fariin duurxul ayaa ku jirta meeshaas oo ah in Jabuuti aysan hogaamin karin Etoobiya. Waa hagaag. Imaaraadka Carabta geeska Africa waxa uu u muuqda inuu kala kulmayo guuldarrooyin isdaba jooga oo halisa. Sacuudiga ayaa u quuskoo qorshihii xukuumadda Abu Dhabi. Maxamed bin Salmaan ayaa qaabilay Cabdifataax Alburhaan, hogaamiyaha militariga ee Suudaan oo ku sugan haatan dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Maka. Haddaba Imaaraadku ciidankii calooshadu shaqaystayaasha oo uu ku dhisayay Suudaan ee RSF ayaa la dhigay mid la qabtay, laga dhigay mid la qabtay, mid la dilay iyo mid cararay. Waxay isugu aruureen deegaano fogfog oo magaalada ka baxsan Khartuum, wallow qaybo ka mid ay joogaan. Imaaraadka Carabta Waxaa sidoo kale hadda challenge xooggan uu la galay dalalkii Khaliijka. Sacuudigaa ka mid a, Qataraa ka mid a, Masaraa ka mid a, Cumaan, dhammaan waxay taageereen qorshaha Eritrea iyo qorshaha Suudaan. Waxaa marka meesha ku jaban waa Soomaalida oo weli dhagaha u taagaysa Imaaraadka Carabta. Muxuu soo diray? Akoonka maxaa ku soo dhacay? Haddii marka aan la helin go'aan kala sifayn ah, waxaa haatan muuqanaya Imaaraadku in laga tirtirayo Geeska Afrika, walow weli uu saameyn ku leh dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Etoobiyaba. Labadaas dhinacna haddii mar kale lagu jibiyo ay adkaa doonto in yacni uu sameeyo wegna ciidamo calooshadu shaqaystayaala. Arrimahaas ayaa ah kuwo waaweyn. Hogaamiyaha Suudaan ayaa lagu qaabilay qasriga aqalka Sacuudi Carabiya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg waxaa loo gudbiyey dacwo ka dhana Imaaraadka Carabta. Maxkamadduna way qabatay, way soo dhoweysay, waxaana loo fadhiisan doonaa kiisaska lagu haysto xukuumadda Abu Dhabi iyo calooshadu shaqaysayaashii ay ku abuurtay Khartuum iyo Suudaanba. Waa culays kaloo ku furmay iyo albaab ee adagta inuu xidho hogaamiye Maxamed bin Zaayid. Qodobkeenna ugu dambe, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota ayaa lagu soo warramayaa inay diyaarisay dacwad xilka qaadis ka dhan ah saddex sargaal oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, kuwaas oo lala xiriirinayo in dhowaan ay faafiyeen sir xasaasiya iyo wadahadalkii gruubka. Sirta la shaaciyay ayaa daaha ka rogtay wadahadallo qarsoodi oo u dhexeeyey madax ka tirsan Maraykanka, kuwaas oo si gaara uga doodaya duqaymihii dagaalka Yemen ee Xuutiyiinta. Xubnahan ayaa la sheegay inay caro ka muujiyeen taageerada Maraykanku uu siiyo xulufada Yurub, iyagoo ku dooday in weerarada Maraykanka ee Yemen sababi karaan kor u kaca qiimaha shidaalka. Tan ayay sidoo kale sheegeen in Maraykanku ka dhigayso mid difaacaya danta Yurub halka uu ka ilaali lahaa danihiisa gaarka. Xildhibaan Ilhaan ayaa ee bartilmaameysanaysa xogayaha difaaca ee Maraykanka, la taliyaha amniga qaranka iyo agaasimaha CIA da ee Maraykanka, sida ay sheegtay warbaahinta Oxford oo xiganaysa saraakiisha. Waxaa haatan wada hadallo ee aba dadaallo ay ku kasbanayso taageerada xubnaha xisbigeeda ee Dimuqraadiga si ay dacwaddan ugu gudbiso aqalka Koongareeska. Ayay xildhibaan Ilhaan geedfadhi u tahay. Saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ee Maraykanka ayaana ka wada hadlay qorshayaal ciidan oo aada u xasaasiya, iyagoo adeegsanaya group chat oo lagu abuuray app aan loo astayn xogta sirta ah, kaasoo si qaldan loogu soo daray suxufi, sida lagu xaqiijiyay warbixinta Aqalka Cad ka timid. Xildhibaan Ilhaan ma ku guulaysan doontaa qodobkaas? Waa su'aal u baahan jawaab. Waxay ka mid tahay dadka aadka u firfircoon ee ka mid a golaha Koongareeska ee ka soo horjeeda xukuumadda Trump iyo aragtidiisa qallafsan ee uu ku maamulayo waddanka Maraykanka. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn qaybtan. Warbixinno kaloo muhiima ayaa noo soo socda oo aynu eegi doonaa. Suldaanka la joog, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim, innagoo hadba ka eegi doona sax ahaanshiyaha loo qaateen inay yihiin ciddan ka soo xiganay, meelahaan ka helnay iyo sidoo kale macluumaadka gudaha iyo dibadda. Soo dhawaada.